Yahay, inkastoo aan qeyb marnay oo aan ku guuleysanay, qeybna aan weli marin oo interview oo kamid yahay.
Maya, waa la joojiyey hadda visa processingka dhammaanba wadamada 75-ta wadan oo Soomaaliya ay ku jirto waa la joojiyey ilaa amar dambe. Dowladda laga warsugaya xilliga ogolaasho bixin doonto.
Haa, haye, waa mahadsantahay, intaan baa ku weydiinaysa.
Waa mahadsantahay. Qofka xiga.
Asalaamu calaykum, Cilmi.
Calaykum salaam.
Update-yada bixiso maxay ahayd? Aad baan ula socdaa iyagoon daawadaa. Aad baad ugu mahadsantahay, kaga mahadcelinaa. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo: dadkii I-94-ka haystay ee la xidhay, maaragtay, adigu bishan gudaheeda wax wala oo yacni kasoo baxay ama ma lasii wada daayay, amase maxay dhibaato ee wajihi karaan maanta haddii maaragta waddanku saan kusii socdo?
Nin horta qofka hadduu sharci kusoo galay dowladana ay keentay, way adagtaasi ay ku celiyaan. Marka sharci waxaa jira habeas corpus la yiraahdo oo qofka loo xareeyo. Dad fara badan oo lasoo daayay way jiraan oo sidaas oo kale I-94-ka haysto la qabtay oo dib loo soo daayay. Marka qofka inuu lawyer helo waayo isla markiiba lawyerkaas inuu u xareeyo habeas corpuska, sidaa darteedna qofkaas markaas dambe dowladdu way ku qasban tahay inay soo daayso, maxaa yeelay wadanka ayadaa keentay, sharciyo ku yimid, sharci darana ma uusan kusoo gelin. Haddii qofkaas uusan wax dembiya gelin, si sharciyana uu ku joogay, islamarkaana qof shaqaysanayo uu ahaa, kabacdina green cardkiisi amaba waqtigiisiina aan la gaarin ama intuu gaaray uu xaraystay amaba uu xaraysan rabay, intaas kale dowladda looga baahan yahay wixii sharciya inay u samayso. Laakiin qasab maahan, dowladdu ma celin karto qofkaas sida sharciga ku yimid.
Okay.
Dad la soo daayay jira.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Amiid, soo dhowo.
Waan dhawahay, Cilmi Waare, aad baan ku salaamaya saaxiib. Su-aashan qaba waxay tahay, saaxiib, green card baan leeyahay, inaan safraan u baahanahay, aan baxo, baasaboor Soomaalina waan wataa, dhanka Kenya u socdaa, ma ku safri karaa marka green cardkeyga iyo baasaboorkeyga Soomaaliga?
Walaani waa ku safri kartaa, laakiin soo laabashadaada waxaa xal kusoo noqonaya lama oga. Dad fara badan ayaa airportada markay soo laabanayaan la xiray, dad baa la qaqashaaday. Marka qofku wuu safri karaa, laakiin soo laabadka hadba qofka kugu soo aada immigrationka iyo airportka aad kasoo degaysa ayay ku xiran tahay. Marka laakiin qofku waa uu safri karaa. Baasboorka Soomaaligana hadda waa taba bank la saarayba travel document inuu qofku xareystaa u dhaanto. Markii xilligii Biden caadigeed waa lagu safri karay, waa lagu soo laaban karay, laakiin hadda ninkan Trump ah waxaa waaye maamulkiisa waad la socotaa, wuxuu rabo iska sameynaya. Marka qofna kulama taliyan inuu baasboor Soomaaliya xilligan uu ku safrayo green card. Dad ku safraya kusoo laabta way jiraan, laakiin xaaladu safe ma ahan, wax kastaa dhici kara.
Okay, travel document haddaa u xariistana?
Ha, travel documentiga haddaad ku safarto waa markaas waa macquul inaysan wax dhibaato ah weyn aadan la kulmin, laakiin travel documentiga hadda xilligan la jooga sii safesan intii qofku baasboor Soomaaliya ku safri lahaa.
Okay, ay mahadsanid walaal, intaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Thank you so much.
Qofka xiga, soo dhow.
Cilmi Waare, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii war, ii war, la see tahay?
Alxamdulilah.
War Cilmi Waare, update-yada loo soo badi oo siyaasadda Afrika, siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda caalamka. Maraykan unbaa dee lagu wadaa, moogtahay, laakiin siyaasadda caalamka update-yada dee aa kaa helna dee la janow. Waa kugu xidhannahay, subscribe baa YouTube noo tahay, TikTok baa follow noo tahay. Update-yada soo badi.
Soomaaliya siyaasadeeda kama hadlo, brother, anigu kama hadlo Soomaaliya siyaasadeeda, ma garato?
Hay, wariyaa tahay maana wariyuhu de waa inuu dhinac kasta u qaybtamo oo siyaasadda oo dhinac kasta ka hadlo, soo ma?
Maya, kama hadlayo.
Mise ole waa iyo update-yada Trump-ga de, Trump-ga xitaa sheekadiisu waa naga diisa baryahan, ma fahmaysaa?
Ya, haddii wax ka soo cusboonaadaan waa la arkaya, brother, waa mahadsantahay.
Hay.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay walaal Cilmi. Waxaan rabaa horta ban mayaa la saaray waalidka in la keeni karo Mareykanka? Labada waalid ee dhalay baan rabay inaan wax u xareeyo.
Pause ay ku jiraan, yes, visa processing hakadka la geliyay ku jiraan.
Ah, okay. Bas, intaan baan ku weydiin rabaa, mahadsanta walaal.
Mahadsantahay. Qofka xiga, Diamond, soo dhow. Hello.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaam, Cilmiyow.
Yo.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaan doonayaa xajka inaan aado.
Baasaboor Soomaaliyan qaatay, inta ka qaatay, citizenna waa ahay. Arrintaas ka war.
Horta wadanka dual citizenship waa la ogol yahay oo qofku uu ku bixi karaa. Marka waa caadi, dadku waa baasaboorka Soomaaliga ay Soomaaliya ku tagaan, ay ka baxaan baasaboorkooda Maraykanka ay kusoo laabtaan. Marka wax dhibaataa ma laha haddii aysan hadda ayagu dhibaato ka keeni doonin. Marka hore kulley saasaan ku ogaa.
Waa mahadsan tahay. Gabadhayda ninkeeda jooga Nairobi oo Kenyana u dacwatay, marka iyaga halkaasna arrintaasna ka war.
Qofka hadduu baasaboor Kenyaati haysto waa caadi, wax dhibaataa ma laha.
Mahadsanid walaal.
Marka qofka xiga.
Assalaamu calaykum.
Waa laga horeeya, ha noolaato qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum, Cilmi Waale. Waxaan ku weydiiyey caruurteeda waxay sugayaan interview, waxayna haystaan baasboor Soomaaliya. Marka waxaa maqlay in baasboor Soomaaliga la joojiyey marka since January. Marka dad lasoo siiyey ma jiraan hadda oo viisooyin lasoo siiyey oo baasboor Soomaaliya wata, mise weli waa arrintu waa kalan tahay?
Diyahu maya, koley hadda 75-ta wadan 21-kii bishay dhaqan gashay ada 4 maalmood ka hor. Marka dad la siiya visiyaba lagala laabtaan maqlay, inkastoo aanan weli arkin, laakiin dad arrintaa sheegaya waan maqlay, laakiin waa weli hakaday ku jirtaa dadka baasaboorka Soomaaliya.
Ya, gabar waxaa maqlay oo Bole International laga celiyay Ethiopia oo visa wadatay, taas waa maqlay horta. Laakiin dadka hadda interview maraya sida bilaha soo socdo kale, marka wuxuu waa iska caadi noqonaa mise waxa waaye shib waaye?
Maya, qofku viisaha interviewga soo maray kadib ay shib ka dhigi karaan, hadday rabaan ama interview way kansalayaan amaba qofku isagoo interviewga maray ka aamusayaan, ka bacdi shib ka leeyihin. Koley waa hadda arrintaasi hakaday ku jirtaa ilaa amar dambe dowladda laga warsugaya xilliga ay qaadi doonto xayiraadaas.
Election soo socda oo aqalka hoose laga guuleysto, ma laga yaabaa waxaan inay isbedelaan oo muxuu ahay oo duqo baalash hoose u dhigo?
Walaa horta haddii looga guuleysto labada aqal, mar kastaba dee ayagoo executive-ki ayaga ah, golihii wasiirada iyo aqalka cad ayagaa joogo. Marka baarlamaanku, congressku sharciyo cusub hadday sameeyaan, madaxweynaha saxiixiisa loo baahan yahay. Marka xaalku weli waa adkaanaya, wax weyn inay isbedelayaan ilama ah, laakiin sharciyada hadda kadib uu meel marinayo ayaa laga yaabaa inay ka hor istaagaan, laakiin wixii horey u jiray way adagtaasi wax looga bedelo.
Salaama, brother.
Thank you.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cilmi ku salaam walaal.
Waa laga horeeya, brother. Qofkan TYG ay u qoran tahay hadaad maqlayso.
Anigu waa su-aasha qabo xitaa anigu waxaa ku imaaday, maxaa la dhahay, DV lotteryga. Marka ciidamada ICE-ka ah dadka lotteryga ku imaaday ee green card haysto may qabtaan, may tarxilaan mise?
Maya, qofku hadduu green card haysto waa safe.
Waa safe asano.
Haduuna wax dambiya uusan gelin, ha.
Ah, okay, intaasoo kugu dilaya.
Thank you.
Ah, mahadsan tahay.
Cilmi.
Qofka xiga dhanan waa u qoran qofkan. Ha, ku soco Shariif, qofkan kule may maqlaya.
Waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaad, brother.
Niyow, hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Calaykum.
Calaykum salaam. Si gabadhaana kaa horeysa marka waa.
Okay.
Abo, waan ku salaam, see tahay?
Calaykum salaam, waan kaa qaad, brother.
Haa, walaal, waan ku daawanaa, waan ku taageeraa, followers baan waxaan ku raday YouTube-ka kaaga ahay. Warkaagana waanu dhegeysana dee, warka noo soo bada insha Allah. Thank you, waa ku mahadsantahay, American joogaa.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Followna soo dhe walaal, insha Allah. Thank you.
Asalaamu calaykum. Waa lagaa horeeya, brother. And Shariif, hadda ku soco.
Waa ku salaam walaale. Marka ugu horeysa aad baa ugu mahadsan tahay sida aad walaalaha ugu shaqeynaysid. Niyow, hal su-aal baan wataa inaan ku weydiiyo. Qof citizen oo kasoo baxaya hadda Mareykanka oo warqadiisa dhalashada aan haysan laakiin baasboor keliya haysta, dhib miyay ku keenaysaa arrintaas?
Warqad dhalasho laguma safra dee, qofka baasaboorkiisa ku safra. Marka hadduu qofka baasaboorkiisa uu valid yahay, uusan ka dhacsanayn, waa caadi ah.
Maya, waxaas dhahay in case qofka haddii uu nimankan ay soo dhib badan yihiin moogtaha.
Maya, qofka hadduu mar baasaboorkiisa wato waa caadi, dhalasho iyo waxaas laisma weydiiyo.
Maya, waa mahadsantahay. Thank you.
Najiib, ku soco. Hello.
Asalaamu calaykum.
Waa laga horeeyaa, mute gal adigu.
I think anaa hadhan u malaynayaa, wiilkaa bis baa iga horeeya filaya.
Najiib, ku soco.
Cilmi, waxaan weydiin lahaa, nin waa mahadsan tahay sidaad ummadda ugu shaqaysid, khayr Allah kaa siiyo. Update noo siis nin barnaamij hadda ka hor aa sii daysa aan u malaynaya last month inay ahayd aan u malaynaya oo 1099 ku saabsanaa. Hal mar inaa xusuusisaan jeclaan lahaa.
Muxuu ku saabsanaa?
1099 inuu wax ka bedelay iyo in kale ninka.
Maya, waxba lagama bedelin. Qofka waa lacagaha tipka oo la siiyo iyo overtimeka iyo waxyaabahaas unbaa wax laga bedelay moogi, 1099 waxba lagama bedelin.
Waa mahadsanta, bro.
Thank you. Okay, maan ku soco.
Horta salaamu calaykum Cilmi, waa ku salaamayaa adiyo asxaabtaada, waa idin salaamayaa. Ni hal su-aal baan qabaa. Kolley mar walba dee marka aan madaragtay su-aalaha aan inaan dhegdhegaysanaan doonna ama wax aan shiki laga galo qof keliyan weydiinaa tahay, mar walbana heeganka noo ah 24 saac, waanan kaaga mahad celinaynaa. Halka su-aalaan qabanaya waxa weeyaan, new airportka qof baa rabay inaan soo qaado Minneapolis ka soo kaxeeyo airportka New York buu imaanaya qofku. Marka qofkuna waa qaxoonti, wax problem ma ku imaanaya hadduu diyaarad soo raacaya macnaha, ama may qaban karaan?
Hadda iyo qof cusub oo hadda imaanaya miya mise waa qof?
Meme wuu joogay qofku, Minneapolis buu joogay, I-94 buu haystaa.
Haye.
Marka ma diyaarad ma iska soo raaci karaa qofku si caadi ah mise way dhexda u gali karaan?
Muxuu ka doonayaa New York inuu joogo muu rabaa macnaha mise?
Ha, inuu xaggan usoo wareeguu rabaa, New York inuu imaado rabaa.
Qofka walaala, horta marka qaxooti ahaan lagu keeno gobolka lagu soo dejiyey ilaa iyo green cardkiisa uu ka qaato inuu ka wareega ma fiicno, because meeshaan meeshii lagu soo dejiyo waa lagu ogyahay. Qofka sharcigiisa dhibaato ku imaanaysa. Dad fara badan ee hadda 2 toddobaad ka hor miya gabar baa ila soo xiriirtay, 20 sana ee waddanka joogtaa, Seattle lagu soo dejiyey, ayadoo green cardkii u xareysan yahay soo guurtay oo Ohio soo degtay. 20 sana ee waddanka joogtaa, ilaa hadda green cardka sida uga qaldamay, because addresskii ay kasoo guurtay ayaa waraaqa loogu soo diray. Marka qofku meesha lagu soo dejiyo ilaa iyo green card uu ka qaadanayo inuu ka taga ma fiicna. Haddii kale hadhowdii waxbaa iska dabamari karo, sharcigiisa dhibaataa ku imaan karta markaa.
Ha, laakiin inkastoo buuqani taagan tahay, macnaha uu yar cabsanaya Minneapolis maadaama inuu iskaga imaadu rabay.
No. Meeshiisa ha joogo, wax dhibaataa male. Qofku hadduu sharci ku yimid, haddii la xiro xitaa waa la soo dayn karaa, laakiin kulama taliyeen qofku haddii qaxooti ahaan lagu keeno gobolka uu ku yimid inuu intu ka wareego uu gobol kala tago iyadoon processkiisii uusan u dhammaanin. Hadhowdii dhibaata uga imaan karto sharcigiisa.
Okay, laakiin wax airportka laysku qabanayo waxaas waa clear sooma, haddii xitaa booqasho uu qofku uu tegi karo?
Airportka waa federal airportka, waa lagu qaban karaa qofka, waa la weydiin karaa ICE iyo dadka kuwa airportka joogo TSA da. TSA da wasaaradda amniga gudaha hoos yimaadaan, ayaga iyo ICE way wada shaqeeyaan. Qofkan markay arkaan oo ID-giisa scan gareeyaan, isla markiiba ICE way ugu wici karaan haddii ay rabaan.
Okay, hal su-aaloo kale ku weydiinayaa, raallina ahow. Su-aasha kale waxa waaye ID-ga no government ID waxaa jira soo maha? ID-gii like muxuu ahaa ID-gii iga sheeg.
Real ID-ga.
Real ID-ga, yes, real ID-ga ma weli muu qaadan, macnaha wax dhibaato may ku keenaysaa nin federaalkan ay ku qoran tahay?
Ya, maba dhoofi karaba dee, airportka ma dhoofi karo qofka. Haddii kale lacag, hadda lacag bay ka dhigeen oo malaynaya ilaa $45 miyaa qofka laga qaadaya haddii uusan haysanin real ID-ga. Marka laakiin in aana kulama taliyanba, airportka waa lagu qaban karaa, yes, because TSA da kuwa wax baaraya wasaaradda amniga gudahay hoos imaadaan, ICE-tuna wasaaradda amniga gudahay hoos imaadaan. Marka waa wada shaqeeyaan, waa ugu yeeri karaan, waxay dhiheen, "War qof sharci la'aan meeshaan socday, kaale," ay dhihi karaan, ma garata? Marka ma kula taliyeen.
Okay, laakiin real ID-ga waa DMV da caadi buu ka doonan karaa sooma, si caadiya hadduu?
Wuu doonan karaa haddii socialkiisii wixiisii uu haystay, yes.
Okay, waad mahadsan tahay. Dhalinyarta aad baa idin salaamaya, idinkana aad baad mahadsan tahay walaalkay.
Qof baa wuxuu soo qoray real ID. Real ID-gu waa leesinkaada. Wadanka waxaa laga dhaqangeliyey sanadkii hadda bishii May inay ahayd aan u malaynayaa in dadku ay real laysin isku wada mid ahayn guud ahaan caalamka, ay guud ahaan Maraykanka dhan uu ka dhaqangelayo. Marka real ID-ga laysin hore haddii aad haysato waa inaad tagtaa BMV da oo iska bedeshaa. Haddii aad safrayso wadanka gudihiisa oo real ID-gaasi laysinka cusub aadan wadan, ma ka safri kartid, ama waa inaad Wadataa baasaboorkii ID-giisa ama baasaboorkaad ku safri kartaa markaas oo kale. Marka dad fara badanaa la celiyaa, la yiri iska laabta haddii aad real ID aadan wadanina. Laakiin Wasaaradda Amniga Gudaha hadda waxay ka samaysay lacag bayba ka dhigtaa $45 in qofka laga qaadayo haddii uusan real ID-gi uusan wadan. Marka real ID-gu waa noocan dadka aan garanayn. Okay.
Okay, waa mahadsan tahay, brother. Okay.
Mahadsan tahay. Bushra, soo dhow.
Cabdi Awaare, waa ku salaamaya in adeer. Inanka hore oo hadda degtaan la fikrad ahaa oo waxaa rabay inaan ku dhaho qof qaxooti lagu keenay sanadkii hadda 2025 ma ka wareeg oo Minnesota jooga, ma ka wareegi karaa gobolka kale, ma u wareegi karaa?
Maya, arrinta waa aniga hadda ka hadlayay.
Marka halkaas hadda aan ka
Ya, qofka sharcigiisa dhibaato ku imaan kartaa. Marka qofku meesha lagu soo dejiyey ilaa iyo green cardkiisa uu ka qaadanayo inuu jooga fiican, because hadhowdii adigoona meeshan waraaqahadii caafimaadka kaaga xiran, tallaaladii lagu siinayo, wixii oo dhan. Marka haddii aad gobol kale u wareegto oo gobolkan maba lagaa yaqaanba, adigu kumata gobolkani kuma yaqaan, qof wadankii ku cusub ataa, marka wax badanaa iskaa dabamari karo qofka. Waxa wanaagsan marka green cardkiisa markuu helo kadib wuu wareegi karaa, adresskiisa wuu bedelan karaa.
Wax badan iska bedeli karaa. Walaal, annaga hadda meeshan Canada joognaa saasoo kale ma aha. Waa warqadahaaga dhinaca kale oo aad u wareegtay waa u wareegsan karaysaa, balse Maraykan waa naga duwan yahay.
Maraykan dad fara badanaa saas ku dhacday oo hadda ilaa hadda sharci la'aan ah, intay saas oo kale yiraahdeen Soomaaliya ka waalaysa Soomaalida, war meel hebel, gobol hebel baa lagu geeyaa, war Soomaali ma joogtay, ka soo carare, meel hebel imaa waa lagu leeyahay, ma garatay? Marka hay-adaha xitaa dadka keena way kula taliyaan, waxay ku leeyihiin ilaa iyo sharciyadaada aad gacanta uga dhigayso. Dad baa waxay xitaa iyagoon socialkii helin iska baxo, waxay u maleeyaan Maraykan meeshii la rabo la iska aadi karo. Marka arrintaasina qofka mustaqbalka sharcigiisa ay saameyn ku yeelanaysaa.
Waad mahadsantahay, adeer.
Mahadsantahay. Salaam. Qofka xiga.
Waan ku salaamay, Cilmi Waare.
Waan kaa qaada, brother, soo dhow.
Waa mahadsanta waa dadka kugu xidhan baan ku daawan jiray muddo dheer. Marka laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad weriye tahay oo kole immigration waxaana aad xog badan inta badan kasoo gudbiso.
Soo dhow.
Marka waxaan rabay su-aasha koowaad inaan wadankii aado, baasaboor Soomaali baan haystaa iyo green card. Marka insha Allah bisha dambaan baxayaa. Markaa bal haddii aad wax caqabadaha aad igala talin lahayd, waxyaabahaasoo kale ah sameyn ama waxaasoo kale macnaha ka digtoono oo kale aad igu kordhin karto oo ku weydiiyo su-aasha markaan soo noqonayo iyo markaan baxayaba. Su-aasha kale, wiilaan saaxiibnahay baa isna raba inuu baxo, wuxuu haystaa baasaboorka Somaliland. Marka isaga miyaa looga baahan yahay fiisa mise fiisa la'aan ma ku bixi karo? Waa sida Soomaaliguna. Labadaas su-aalood baan ku weydiin lahaa.
Niyo, arrintan viisaha Soomaaliya dhibaata ka taagneed muddooyinkan dambe. Marka qofkii inuu online-ka ka fiiriyaa fiican horta, like haddii uu safrayo. Marka Somaliland ma lahan visa, waa leedahay, waxyaabo fara badana meelaha ku jiray. Teeda kale, adigu baasboor Soomaaliya ku safrayaa maa tiri adiga naftaada mise?
Maye, aniga Soomaaliya waan ku safray.
Ha, marka niyahow, horta kulama taliyaan xilligan la joogo qof inuu wadankii aado haddana baasboor Soomaaliya isagoo weliba ku safrayo, because soo laabashada dhibaato badanaa ka imaan karta. Teeda kale, waxaa lagu weydiin karaa guriga aad degan tahay liiskii aad ku qorneed aa lagaa rabaa, tax return ma xaraysay, waxyaabahaasoo idilaa dadka la weydiinaya markay soo laabanayaan. Guriga aad degan tahay liiskiisa ma ku qoran tahay, ma shaqaysaa, xagee ka shaqaysaa, laysankaadu inuusan kaa dhacsanayn, waxyaaba fara badanaa qofka la weydiinaya markuu soo laabanayo. Marka airportka kasoo deganaysa iyo qofka kugu soo aadayayna ku xiran tahay. Dad baan arkaya hadda Iiraan oo kale, qof inta aaday uu soo laabtay, green card haystay, waa la xiray, 71 maalmood uu xirnaa, kadib aa la soo daayay. Qof kaloo Mexico inuu aadamaya mise meel kale ahayd kule wadamada Latin America, saasoo kale waa la xiray. Marka waa qofkii waa iska qabanayaan, way xirayaanba. Marka arrimahaasina way jiraan. Marka qofkii inuu ka digtoonaado safarkiisa iyo meeshuu ku aadayo, siba baasboor Soomaaliya haddii aad wadato, waa kuulama taliyaan xilligan la joogo inaad baxdo.
Haa, waa sax. Adigu mar hore waan tegey oo markaan soo noqday xilligaa waxba laima weydiin dhiba, inkastoo
Goormay ahayd xilligaa baxday?
24kii bay ahayd. Marka Trump ma joogin laakiin.
Trump intuu jooga ma aadan bixin. Wax kasta waa isbedeleen hadda.
Ha, waa sax, waa okay. Marka dokumentiyadaas oo kale maxaa ifan diyaarso haddii lagu weydiiyo baad leedahay liiska guriga?
Ya qofku liiska guriga ku qoraya, waxyaabahaas waa idil waxyaabaha hadda la isweydiinayo. Inaan lagu weydiina waa macquul. Airportadu way kala bedelan yihiin iyo qofka kuu soo aadayay markastaba ku xiran tahay. Qof cunsuriyaho sida Trump oo kale, Soomaali nacab oo immigrationka kugu soo aadi kara, ma garata? Marka hadba qofka kugu soo aaday ku xiran tahay.
Ha, qofka immigrationka kaasuunbaa ayuunbaa kula macaamili kara siduu kula dhaqmo.
Ha, qofku soo kula dhaqmo wey. Inaan juuq lagu dhihinba waa laga yaabaa, oo xagee aaday, intee maqnayd, imidee maqnayd bas lagu yiraahdo, iska bax lagu yiraahdo. Marka hadba qof waxay ku xiran tahay qofka kugu soo aado. Qofku waa bini aadamku, ma isku mid maaha.
Ha, laakiin sharciyan dee qofku waa u bixi karaa, taas wax u diiday malaha.
Wuu bixi karaa, Ya, qofku wuu bixi karaa. Teeda kale haddana baasaboorka Soomaaliga baana saaran, waad ogtahay. Marka adigoo baasaboorka Soomaaliya wato, wadankii waa kasoo cararay aad tiri, haddana hadda aad ku laabanayso, marka su-aalo fara badanaa ka imaan kara meeshii, ma garatay?
Aniga qaxoonti kuwaan iman, laakiin cilmi fiisa caadiyan ku
Ah, okay, yeah, marka Hada.
Waad mahadsantay, walaal.